Laba war oo farxad leh oo isi saaran: Jamhuuriyadda Somaliland oo heshay hub casriya, sida ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, sidoo kale Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Muuqaalkani like saar, siina share garee. Sidoo kale isla Xamse Barre oo hadal uu jeediyey Allaylehe uu ka qoomayn doono, hadalkaasi oo u dhacayay sida tani: in Geeska Afrika uu ololi doono. Sidee ayay uga falceliyeen reer galbeedku? Halkani ayaa kugula wadaagi doonaa.
Israel Soomaaliya ay ugu soo xadgudubtay, ay ugu soo xadgudbaan, xafiis sharci darro ah oo burcadnimo ah ayaa Hargeysa uga furan. Waxaan uga digayaa inaysan mantiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin. Walaalayaal, cadowgaa dalka soo weeraray oo gobonimadeenni soo weeraray oo laga yaabo inay kuwo kalena ayba ku sii darayaan oo aan uga digayo runtii.
Hadalkan ayaa lagu tilmaamay hadal aan ka soo bixin mas-uul dowladeed, balse la mid ah hadallada ay ku hadlaan kooxaha argagixisada ahi.
Soomaaliya qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa. Laga yaabo inay rajo kaga jirto inay sida Israel Soomaaliya ay ugu soo xadgudubtay ay ugu soo xadgudbaan. Waxaan uga digayaa inaysan mantiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin.
Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay in 100% ay Soomaaliya, hadday tahay isla xukuumadda iyo hadday tahayba guud ahaan Soomaaliya oo dhan, inay ugxanteedu ay taallo argagixiso ay nooc kastoo ay tahayba ay taallo, xidhiidh qoto dheerna ay la leedahay kooxahaasi Arsenal, isla kooxaha kale ee argagixisada. Sidoo kale dhanka kale 14 dal ayaa waxay cambaareeyeen oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Suudaan iyo sidoo kale Carabta oo dhan oo laga reebo isla Imaaraadka ay cambaareeyeen safaaradda ay ka furanayso Somaliland isla Qudusta, si ay ku tilmaameen midaan la aqbali karin. Haddaba cambaarayntaasi maxaa ka dambeeyey? Trump hanjabaad cad ayaa waxa uu u diray isla Sacuudiga iyo Qatar oo ay ku jirta xataa Bakistan, in Trump uu 100% lagu baaqo Sacuudiga iyo Qatar iyo Pakistan inay heshiiska Abraham Accords ay kusoo biiraan, sidoo kalena safaaradahooda ay ka furtaan isla Qudusta ay ka qaylinayaan. Hadalkaasi oo handadaad ah oo Carabta looga dan leeyahay, balse 100% Bakistan iyadu waa dal awood leh oo nuclear leh oo aan Maraykanku wax u yeedhin karin, balse kuwa godka ku jira waa Carabtaasi uu gaxanta uu dhigtay Maraykanka oo saldhigyadiisii oo dhami ay ugu yaalaan. 100% wax kastoo yidhaahdo sameeyana waa ay samaynayaan. Dhowaanna waxaad arki doontaan dalalkaasi maanta iyagu cambaaraynaya inay Somaliland ay safaarad ka furato isla Jerusalem amba Qudus. Qaar badan oo ka mid ah ayaa ka furan doona Somaliland. Cid kastoo afaaraheeda soo gasha siday ula xidhataba libaaxa dunida barhkeed oo dhan xurtahe ku haystaa 100%. Libaaxaasaa lugaha cid walba Somaliland u qabanayo, libaaxaasi oo ah hee isla dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa markii ugu horreysay madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu si toosa public ah ugu baaqo, ugu sheego in 100% ay tilmaygii la qorsheynayay inay dalali aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay dib u dhacday oo dhowaan la arki doono dalal aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay mas-uul miiska dalka ugu sarreeya ku fadhiya uu hadalkani ku baaqo.
Ma noqonayo ictiraafkani. Dhowaan waxaad maqli doontaan waddanno badan oo ictiraafay Somaliland haddii Alla yidhaaho. Waxaan filanay inay 18-ka Meyba qaar ka soo horeeyaan, laakiin waxoogaa yar, laakiin haddaan suganaaye bishaaraan idin leehay, bishaaro.
Waayahay, ugu dambeyn halkan waxaa kula wadaagayaa Bashiir Goth oo hadal 100% oo run oo xaqiiqo ah oo ka xanaajiyey isla dhegaha kuwa culimada sheegtay iyo Soomaalida kuwa madaxda u ah isagu jeediyey hadalkaasi oo ahaa kani.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta ay tiraahdo Israa'iil Somaliland baan xiriirka u jaraynaa kaalay, isagoo ordaya macadhagihiis iyo odiisu imanaya. UN-ta waxaa meel u taallaa Somaliland inaanay dowlad jirta ahayn oo existencekeedu aanu jirin. Calankii Somaliland oo ah calankii ugu horreeyey ee dowlad islaamiya ay leedahay oo kelimatu tawxiid ku taallo ayaa Israa'iil ka babanaya maanta. Safaaraddii markii laga furay ayaa waxaa laga furay Jerusalem.
Magaalada Jerusalem taariikh bay leedahay ilaa iyo Ottoman Empire-kii amaba ka horreysa hadday doonto. Magaaladu way kala qayqaybsan tahay. Waxaa jiray Jewish quarter, waxaa jiray Christian quarter, waxaa jiray Muslimka hadda intay joogaan, Armenian quarter baa jiray. Magaaladu weligeedba saasay ahayd, soo maad garan? Laakiin mid baan idiin sheegaya: markaad waddan xidhiidh la samaysanayso, waddan markaad xidhiidh la samaysanayso, adigu waddankaa caasimadiisa dee ma dooranaysid. Adigu uma doonaysid caasimadda waddankaasi. Adiga waddankaasi xidhiirka la samaystay caasimadiisa unbaad geynaysaa, baastoorkaaga aad geynaysaa. Haddii maanta dowladda Maraykanka ee Trump ayna ictiraafto oo ay tiraahdo waan idin ictiraafayaa ee safaaraddiina Jerusalem ka fura, intaynaan kama furan miyaan diidi lahayn? Maynaan diidneen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta ay tiraahdo Israa'iil Somaliland baan xidhiirka u jaraynaa kaalay, isagoo ordaya macadhagihiis iyo odiisu imanaya. Waa marka Somaliland la joogo unbuu Ilaahay jiraa, unbay diintu jirtaa, unbuu nebigu jiraa, markaasunbaa subxaan Allah la yidhaahdaa. Laakiin inta kale oo dhan way wanaagsan tahay. Waxa weeye maalintii ee safiirada jooga Israa'iil oo dhan ee adduunka kale, u fiirsada, safiirada adduunka kale Israa'iil jooga markay letter of credence ay dhiibayaan ama credentialska markay dhiibayaan ee madaxweynaha magarasa Israa'iil u dhiibayaan, dhammaantood waxay ugu dhiibaan Jerusalem. Mid meel kale ugu dhiibaa ma jiro. Mid walba Jerusalem buu yimaadaa, waraaqaha ictimaadka ugu dhiibaa. Dabeetana hadhow qaarkood haddii xafiiskoogu markaa ayaa Tel Aviv halkaasay ku tagaan, laakiin dhammaantood halkaasay ku dhiibaan. Taasi macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay inay waraaqaha ugu dhiibayaan halkay Israa'iil tiri waa caasimadayada. Waayo adigu dalkaasi uma goynaysid meeshay caasimadooda ku sheegayaan. Marka waxa weeyi taas waa taa. Laakiin mid baad ogaataan: calankii Somaliland oo ah calankii ugu horreeyey ee dowlad islaamiga ay leedahay oo kelimatu tawxiid ku taalo ayaa Israa'iil ka babanaya maanta. Simaad garan? Here dhinaca kale waxaa jooga calankii Israa'iil oo ay ku taalo Najmat Daa'uud. Soomaad garan? Dhinaca kalena calankeeni oo tawxiidka ku yaallo ayaa ka bal calan kale oo yaallo oo muslim, sagaal wadan oo muslina ayaa ku leef safaarado, mid keliya kelimatu tawxiid ku taallaa ma jirto, teennaa ku jirta. Haddana teenun baa la leeyahay subxaan Allah. Taasina waa inaad uga lahaataan, ka fikirtaan had iyo jeer. Waxaa jira adduunka 57 wadan oo muslim ah. Waxaa jira waxaa ka mida 22 wadan oo carab ah. Tirada dadka adduunka islaamka jooga waa 2 bilyan. Dadka carabtiina waxa weeyaan 490 milyan weeyaan. Bal haddaba dadka intaa leeg miyaa codka Somaliland oo keliyaati ama wax yeelaya ama waxu dhimaya ama waxu taraya? Ma jirto. Somaad garan? Maxaa markaa anagu maxaa naga dhigay magarasa tuka baalcan intaasoo kale oo dhani? 2-daa bilyan waxay qaban kari waayeen, ma Somaliland baa laga rabaa inay qabato? Lagama rabo. Waxaan ognahay waxaa lagu odhanayaa United Nationka ayaa decision meel dhigayoo international position baa jiro, international consensus waxa la yidhaha baa jira. Well, dee mid baan idiin sheegaya markaa oo xusuusatan loo baahan in UN waxay leedahay international consensus kale iyo decision kale oo meel yaalla oo aad og tihiin. Kaasi muxuu yahay? UN waxa meel u taalla Somaliland inaanay dowlad jirta ahayn oo existencekeedu aanu jirin. Marka nin kale, marka qof kale oo dee United Nationka caynkaa tiro waa inaan magarasa, waa inaan adduunka dhowraa, waxay adduunka ku heshiiyey. Dee markaa ta kalena waa inaad dhowrtaa. Markaa qadiyadii Somaliland meel kaga dhacdaa bay noqonaysaa. Ya taan ka dagaalamaynaaba waa United Nationka iyo waxyaabaha ay wadaan. Waddan walba wuxuu leeyahay priorities iyo interest. Mararka qaarkood dantaada waxay ka hor imanaysaa dan kale ama masaalix dad kale ama dowlado kale ka hor imanaysaa. Marka adigu maxaad yeelaysaa? Bal waddankan Maraykanka maanta eega, bal adduunka kale oo dhan eega, waddan walba maslaxadiisa ayaa kow u ah. Marka inaga maslaxadeenna ayaa kow inoo ah. Waxa weeye dadkeenu 35 sano ay soo adkaysanayeen gaajo, Iyo abaar iyo magaranaysa adduunkay ka baxsanaayeen iyo odolulul bay dhabahaanta ku jireen oo aynu u adkaysanayna inaynu meel maalin gaadhno. Marka waxa weeye, dadkeennu waxay u baahan yihiin adeegii aasaasiga ahaa ee nolosha ay u baahan yihiin. Taasina waxay ku helayaan inagoo adduunka ictiraaf ka helaa oo adduunka ka mid noqonaa oo ay noo furmaan, magaranaysaa, financial institutionska adduunka inoo furmaan ayaan ka mid noqonaynaa. Markaasi taasaa inoo taalla innaga. Nin gabya ahaa oo Jarmal ahaabaa wuxuu yidhi, "Grub first, then ethics." Horta calooshayda waxgeli, buu yidhi, dabeetana moralka iga sheekee. Inaguna waxaynu idhaahnaa, gabay baa jira dadku inay yidhahdaan, "Marka aan casheeyaan salaad caalimkii ahaye, calool madhan ma sara joojin karo labada fiidcawle." Nebiguna wuxuu yidhi, haddii cashada la keeno oo salaadka wakhtiga salaadka iyo cashadu mar soo wada gasho, cashada horreysii. Marka waxaan horraysiinaynaa inagu mar walba baahida dadkeenna, interestka dadkeenna, maslaxadda dalkeenna. Taasaa mid walba inooga horraysa. Marka waa inay taa niyadda ku qabataan markuu nin wadaadii meel istaago oo waxaan jirin idinku khudbadeeyo. Diinta waynu wada haysanaa. Dadka elite-ka ah ama public figureska ah waxaa iyaga waajib ku ah, qofka public figureka responsibility weyn baa saaran. Marka arrimaha masiiriga ee qaranka ee destinyga markuu ka hadlayo, waa inuu mas-uuliyadda saaran ee public figurenimadu saarayso waa inuu ka fikiraa. Markuu markaa wax dhaliilayo, dhaliishiisu waa inaanay noqon mid ummaddan qarannimadeeda iyo magaranaysa arrinteeda masiiriga ah wax yeesha. Waa inay noqotaa mid haddii wax dhaliilayana noqotaa that he doesn't do any harm. Don't do harm, okay? At least don't do harm. Marka waxaad sheegaysana hadhow tole sheeg. Nin Afrikaan oo ahaan jiray waddanka la yidhaahdo Mozambique, Zimbabwe, oo dadkii ilaa 50aadii raggii u dagaalami jiray ayaa wuxuu yidhi, "Intaan Afrikaanka gacan kugu dagaalamayan ku xoraynayo, gacanta kale," buu yidhi, "waxaan isaga celinayaa dadka Afrikaanka oo aniga ila dagaalamaya, magaranaysaa, i hujuumaya." Marka hadday sidaa noqoto oo dowlad kastoo inoo dhalataba halkay gacan inoogu dagaalamasay, ictiraaf inoo raadinaysa, adduunka inay dhex gelisa raadinayso, ay gacanta kale inaga iskaga kan celiso, dee meel gaadhi mayno. Marka waa inaynu had iyo jeer dowladdii inoo dhalataa aynu taageera. Dimuqraadi baynu nahay, xorriyad baanu qaadanay, xaq baynu u leenahay inaynu xorriyad ku hadalno, inaynu dhaliilo, waxaas dhan xaq baynu u leenahay, cid noo diidi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa jira wax lafdhabar ah oo aan la jebin baa jirta, soo maad garan, oo ummaddu ay wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahayna keligaa ra'yigaaga meel kuma socon kartid ee waa inaad dhowrtaa weeyaan.